Marka aduna haa ka qaata.
Waa howlgal caafimaad oo lagu badbaadiyey nolosha qof ay khatar gashay naftiisu, 28 saacadood oo xidhiidh ahna aan afkiisa cunto iyo biyo toona gelin, kadib markii uu la kulmay dhacdo kadisa oo aanu filayn. Waa xaalad adag oo bukaankaasi saacada ku jiray, se badbaadadiisu ay wakhti kooban ku qaadatay kooxdii dhakhaatiirta ah ee howlgalkaasi fuliyey. Halkan aan ku suganahay waa cusbitaalka City ee magaalada Hargeysa. Koox dhakhaatiir oo halkan ka howlgashaa waxay sameeyeen howlgal caafimaad oo ay aada u yar tahay in la fuliyo. Nin da'diisu ay tahay ilaa 26 jir, 27 jir ayay ku baxsatay qodox, se dadaallo badan oo uu sameeyey kadib cusbitaalkani waa uu ku guulaystay. Dhacdadan khatarta gelisay Jaamac Aadan Xasan ayaa timi kadib markii caana uu cabbayey ay u raacday qodax weyn oo markii dambena isku taagtay hunguriga, taasoo sababtay in saacado badan aanu waxna cunin waxna cabbin, xaaladiisuna ay adkaato. Hargeysa oo la keenay kadib, Doctor Cabdiqani Yuusuf oo ah aasaasaha cusbitaalka City iyo koox dhakhaatiir oo wehelinaya ayaa howlgalkan badbaadada ah sameeyey.
Maantaan jecelahay inaan idinla wadaago case aad u xiiso badan, wacyigelinna ah, oo maanta si emergency noogu yimiday. Waa nin ilaa da'diisu tahay 25 jir oo ka yimiday miyi fog, isla markaana wuxuu yidhi caano unbuu qurquriyey, kadibna waxbaa halkaa dhuunta hoosteeda isku istaagay shalay toole. Xataa candhuuftiisii ma liqi karayo, xanuun weyn baa ku taagan. Wuxuu u malaynayaa marka inay qodax weyni u raacday. Bal waynu arki doonaa insha Allah waxaynu ka helno.
Wakhti kooban oo laakiin dadaal badani ku baxay kadib, kooxdan dhakhaatiirta ahi waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan nolosha Jaamac kana soo saaraan qodaxdii ku taagnayd hunguriga. Doctor Cabdiqani Yuusuf ayaa nala hadlay kadib howlgalkii uu sameeyey ee guulaystay, wuxuuna nooga warramay howlgalkii ay sameeyeen iyo xaaladda bukaanka ee wakhtigan.
Ilaahay way nagu gooleeyey kayskii. Waxaana saad arkaysaan shaashadda ama aad la socoteenba, waxa aan soo saarnay qodax aad u weyn oo laba af leh, isla markaana ku taagneyd dhuunta xaggeega hoose. Af ka midii waa muday oo dhuunta ku dhex jiray, saasoo awgeed buu cuntada u liqi kari la'aa, afkii kalena wuu soo jeeday. Ilaahay si fudud buu noogu soo saaray. Camaliyadan waqti dheer ma qaadanin runtii, waayo meel sokana way taallay, ilaa iyo 10 mirirun bay qaadatay gidigeega oo dhan, from bilow ilaa dhammaad.
Doctore, camaliyadan aad samaysay ma qaliin buu ahaa mise xirfad kaloo dhakhtarnimo oo aad adigu taqaanabaad qofkan kaga badbaadisad qodaxdii kaga soo saartay?
Ala, waa su-aal aad u wanaagsan. Waa run oo haddii lasoo saari kari waayo waxay noqon lahaa in la jeexo, laabta la furo oo la soo saaro. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu noogu badbaadiyey qalabkan endoscopiga la yidhaahdo un baan kusoo saarnay. Intaan tuumba halkan ka gelinay ayaa isaga dhexdiisa camaliyadda ka samaynay oo qalab soo qabta, sidii aynu ka arkaynay sawirka, ayaan kusoo qabanay. Marka wax camaliyada oo jidhkiisa gaadhay ma laha.
Jaamac Aadan Xasan oo ah bukaankii howlgalka caafimaad lagu fuliyey lagana soo saaray qodaxdii hungurigiisa ku taagnayd ayaa nooga warramay sida ay wuxu dhaceen iyo sidoo kalena waxa uu sheegay in xaaladiisu ay hadda fiican tahay, uuna mahad celiyey dhakhaatiirtii howlgalkaasi sameeyey.
Shalay subax markay ahayd 7dii subaxnimo ayaa caano laysoo agdhigay iyo quraacdii. Xaaladaydu dabeetana markii aan isidhi caanihii quraacdii ku cun iyay qodaxdaasi kusoo dhex dhacda. Qodaxdaasu markaa dee qodaxaan markaa anigu arkayey may ahayn. Quraacdii markii aan dhadhamiyaan isidhi caanihii sidaa u kabo ee ay iga degeen ayuunbay jug oo halkaasuu naga qabsata. Xaggaana waxba way dhaafi waayeen, waxna waan liqi waayey. Hadalkaa subaa iga soo baxayey ilaa 7dii subaxnimo shalay iyo xilligaa layga saaray. Hadal mooyaane wax kale igamay soo baxayn, cunno igamay daadegay. Dhakhtarka waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Iminka wax ma cuni kartaa, wax ma cabbi kartaa? Xaaladaadu sidii hore ma ka duwan tahay?
Aa, xaaladaydu imika waxa weeye okay, waanaan cuni karaa, waanaan cabbi karaa. Wax allaala waxaan u qabaana ma jirto, fidh baan hay imika.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiqani Yuusuf waxa uu fariin u diray bulshada.
Kaysaskan dadkan wax ku fakanayaan, ama caruur ha noqoto ama dad waaweyn ha noqoto, waa joogto. Hadday noqoto qodaxda noocan ah, muddo hadda 3 bilood gudaheeda waa kayskii saddexaad. Intuba miyi bay ka wada yimaadeen. Hooyo iyadu wayba ka darnayd oo qodax tan saddex laabkeed leeg bay ahayd, say u dhaaftaan garan waayey. Iyaduna saa biyo har laga soo daray ayay qurqurisa. Ninkana caano, inanka kalena beriis buu ku riday. Saddexduba isku case bay ahaayeen, waana 3 bilood gudaheed. Marka fariintaan ummadda u diraya waxay tahay.
Dee waa run, carabka Ilaahay wuxuu inoo siiyey inuu cuntada kala shaandheeyo, oo haddii huubo yari ku jiroona adigu degdegin, carabkuu soo qabanaya, qodaxdan weyn iska dhaafay. Marka waa tartiib cuntada ha loo cuno. Haddii wax la cabayana, dee meelo nadiifna ha laga soo qaato. Waan fahmayaa miyigoo kale waxana way soo raacayaan, laakiin carabka in cuntada la mariyo iyo sharaabka sida uu wixii huuba ay nooga qabto, taasaan dadka kula talinaya. Waxaan rabaa bal qodaxda noocana waan idin tusi doonaa sawirkeeda geedka ay ka timiday, bal inay daawadayaashiina soo sheegaan.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.